Korneyl Siciid Cawil Daahir Caare oo dhowaan ka soo goostay ciidamada Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uga timi mas-uuliin xore uga soo haysay maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Muxiidiin Hiirad Kaatun.
Korneyl Siciid Jaamac Cawil Caare oo la hadlayay telefishinka SBS ayaa ka jawaabay hadallo mas-uuliyiin horeeto Somaliland ay ka faafiyeen.
Wararka kuturikuteenka laysma marayo, laysla dhex marayo ee ay ka hadlayaan egas madaxweyne ku-xigeen Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaan leeyahay uguma horreyn mucaaradnimadu Somaliland maanta. 1992 wixii ka dhacay Hargeysa waa loogaa, raggii wasiirada iscasilay waa la garanayaa. In laga hadlay ahayd maalinta. Haddii mucaarad laga hadlayo, 2 sannadood baa la qaadan kari waaya. Mar labaadka Axmed og inaad xaalada daristo ayaa ahayd, sheekh, adigoo mudan ixtiraam iga mudan. Noocaad u hadashay waxaan u arkay inuu yahay mid jeegaanaysan. Maaha sidaa, ina yar miihi, nin iska cararay miihi, nin dulmi iyo cadaalad darro ummad aragtay baanu nahay. Cuqaashiisa wata, boqorradiisa wata, siyaasiyiintiisa leh, inaad si yaro liidato u hadasho adigoo ku ixtiraamaya aad bay khalad u tahay. Ta labaad, inaad arkay Siciid Sulub siduu u hadlay isagana waa garan karaya. Maantani arrintani madxel lagu qaadanayo maaha, madxel lagu qaadanayo maaha. Siyaasadda ummadda cid quli ku soo warwareegi mayso, isu dhiibdhiibi mayso. Xilligii siyaasadda inaadeer waa qaadateen.
Korneylka ayaa isaguna mar kaleeto ka hadlay ciidamada Somaliland iyo saraakiishooda, isagoo ugu baaqay inay badbaadiyaan Somaliland.
Sarsare ee ciidanka qaranka, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ku dulman ciidanku waa ciidankaygii, saraakiishu waa saaxiibaday, dhammaantood waan salaamayaa. Dulmigana waa ogyihiin, inay ka kacaan xaq bay u leeyihin. Anigu Muuse Biixi xidhiidh beri, cid ka hoosaysaana xidhiidh la samayn mayso, isagana la samayn maayo, isagana la samayn maayo, maadaama ay jiraan waxaan ka tegey oo weli ay wadaan.
Korneylku ugu dambayntii waxa uu ka hadlay wariyaal lagu xirxiray magaalada Hargeysa iyo telefishinka SBS wariyayaashooda oo laga joojiyey shaqada ay ka joojiyeen mas-uuliyiinta Somaliland shaqadoodii, waxaana ugu baaqay inay wariyayaasha xorriyadooda iyo shaqadooda u fasaxaan.
Suxufiyiinta xidhxidhan cadaalad darra lagu haysta. SBS ee laga joojay shaqada, dalku jobless wey, dadku waa shaqo leeyahay, waa la tahriibaya. Inamadii jaamacadda ka baxay baa buushashka qaadka ku cunaya, waxna way dhinteen. Haddii qofkii shaqada yar samaysta laga joojo, adigunbay kugu qarxi doontaa haddii alla yidhahdo. Hal loo fasaxo wariyaa shaqadooda, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa maxalligaba.
Muxiidiin Hiirad Kaatun, telefishinka SBS, magaalada Qardho.